Suldaan Salmaan Axmed Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu wadaa inay u sii ambabaxaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedka Hargeysa ay u aadayaan ayaa ah in lasii laba jibaaro aayaha wadatashiga kulamada beelaha direed oo maalmahanba ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Magaalada Hargeysa marka ay tagaanna waxaa la filayaa in xoogga la saaro aayaha ka tashiga siyaasiga beelaha direed, waxaana ay natiijooyin wax ku ool ah ka soo baxeen kulamadii ay ku soo yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hase yeeshee Hargeysa waxaa la filayaa marka ay tagaan in kulamada beelaha direed xooggooda ay ka dhacaan halkaasi, maadaama ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beelaha direed. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa waxa uu hormuud u yahay kulamada beelaha direed, isagoona ka muujiyey in meel wanaagsan ay marayaan kulamada aaya ka tashiga beelaha direed, waxaana uga mahad celiyey dhammaan mas'uuliyiinta waxgaradka ka soo jeeda beelaha direed ee kulamadii qabsoomay ka soo qayb galay. Sidoo kalena marka ay tagaan magaalada Hargeysa ay ka dhici doonaan kulamo kale oo la yeelan doono odayaasha ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.